Kusoo dhawaada, daawadayaal iyo dhegaystayaal, hordhaca waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo uu kaga hadlayo musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeeyey xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo isna lagu xanto inuu ahaa xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa.
Madaxweyne hore Puntland Gaas iyo Cumar Cabdirashiid markay ka soo degeen airportka Garowe, runtii hal kelmad oo culus bay isku raaceen oo isugu jiibiyeen oo ahayd: "Puntland baan badbaadadeeda u nimid." Waa run, Puntland horta hala badbaadshay. Hadal hays waxaa baryaha laga dhigtay Puntland baan badbaadinaynaa. Horta Puntland yaa laga badbaadinaya, yaase loo badbaadinaya? Jidkaad aragtay oo Gaalkacyo ilaa Garowe mashaariicdii Jarmal ku baxshay, ciddii hantidaa lunsa baa Puntland laga badbaadinaya. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa Boosaaso kasoo bilow ilaa Gaalkacyo, wadooyinka maanta laamiga laga dhigay oo wada rabka ahaa oo wada baaba'ay, canshuurtii iyo lacagihii lagu.